Gafuur leh oo 40 jira oo dad badan ay ku xiran yihiin. Aniga wax la qariyay iyo sarbeeb iyo ninkii dagaal naga dhexeeyo, hadal gabdheed, magac gabdheed loogu yeer ma aqaan mugta. Shiine Culey, Maxamed Buskut, warkii ugu dambeeyey oo Sweden dad u dhow dhow walaalihiis baan la hadlayo, waa kala yaaceenoo waa kala haadeen asi iyo xaajiyadiisa. Bal Ilaahan kugu dhaariye, dadka ku daawado, subxaan Allah, been ani qof daawanaya been u sheegay, waxaan isleeyahay beri haddaan wejigooda soo fadhiisto waaba ka xishoodaa. Waxaan isleeyahay beenta shalay aa sheegtay mar labaad haddana say kugu aaminahayn dadkan. Waxaan is kaloo la yaabanaya qof kala ha hadlaba, adi iyo mid kaloon ogahay inaa hadashiinaa khalad oo dad kale ka hadashaan, sababtoo ah gabar cuddadeeda dhammaan ninkii eelboorka fiyoor uu geynaya tee karbaashkaa waa ii dhimaya. Hadda ma ah, hadda maahan aan kuu soo fadhiista stuudiyaha musalsal. Adigaa dad wax ka sheegaya, Ilaahay aan kugu dhaariy, qof backgroundigiisa nadiif uu yahay oo wasaqaysnayn waxa kaa sheega. Inkastoo way hadda ay dhammaadeen oo ma rabo hadda inaan usoo jawaabay intuma soo fadhiisan, laakiin waxaan isweydiiyaa mar walbo, bal dadka adig kugu xiran beenta aad u sheegaysid asoo beri maxaa u sheegay? Haddana waa kala yaacayna tiri ma isla joognaaye, beri xaad u sheegay? Marka tan kalese adi haddaa xishoonaysid, gabar cuntadeeda lasoo furay, cuntadeeda soo dhammaan oo 3 cisho furan, eelboor uguma geyseen fiyoore laabta inta gelisa. Abti, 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 abtiga nio adiga horta maraan kuu soo fadhiisanaa, abti xabiibi kuy abti xabiibi. Bal sawiradaada iyo sidaa u samaysidii laabta u gelisid, cuntada afka u gelisid, laabta adoo qabin waa isqabnaana weli dhihin, islama yaabtid miya? See dad wax ugu sheegi? Marka stuudiya aan kuu fadhiisa, adi guri cusub geedi aan ugu jure, waa kuu dagaaday biyaan ku waa idin salaamay. Soomaali Maxamedey, galab wanaagsan meel walba adduunka joogtiin. Waa walaalkiin Maxamed Buskut oo labadan beri iska caajisnaa, hergab yaraan nahaye. Waa idin salaamaynaa oo aniga iyo Jabiba waaye, aniga xaajiyadda waa idin salaamaynaa meel walba adduunka joogtiin.
Jabiba.
Waxaan u socnaa dii xaafad meeshaan ah, gurigaan ugu yaraaday, guri kale aan ka qaadan rabno insha Allahu soon. Hal qol iyo fadhi aa hadda degana, laakiin laba iyo fadhi aan degayna mar dhow. Dee cadceed zaid a jirta be.
Qurux maanta qurux.
Haa, jawigan uu iska mac yahay. Nala socda dee insha Allah, nala socda, nala socda. Bishii lixaad ayaa maanta waxay tahay dhowr iyo toban, 12, 13, 11. Bismillahi raxmaan. Welina waxaa waa qabow waa ka jira Sweden. Jawiga caadi maahan. Jaakadaasaa wadanaa dee. Cadceed way jirtaa laakiin jaakadaasaa wadanaa. War waa idin salaamaynaa inta samaha jecel. Anaa inta samaha jecela wax usoo duubnaa, inta kaloo nacabka ah oo xumaha jecel oo xanuunsan dee daawashidiina naga badan mugta. Maxaa la yidhi? Qofkii araggaaga neceb, maxaa la yidhi? Muuqaagaa lagu dhibaa. Qofkii araggaaga neceb muuqaagaa lagu dhibaa. Dad badan waxaan arkaya, Allahu akbar, alla dadku been badanaa. Dad waaweyn oo inta soo fariistay asxaabtooda u sheegayo, la yaqaano, hebel hebel aan dhihi karno, oo dhahayo Buskud iyo islaantii waa kala yaaceen, waa kala erinay, waa kala yeelnay. Unukan hadda guri raadis labadan bir waxaan ku mashquulin guri raadis. Guri cusub markaan degna insha Allah wax walba aan soo duubi doonaa. Nala socda. La kala haadi maa eebow eeba oge la kala haadi. Nin weyn oo gar iyo gafuur leh oo 40 jira oo dad badan ay ku xiran yihiin. Aniga wax la qariyay iyo sarbeeb iyo ninkii dagaal naga dhexeeyo, hadal gabdheed, magac gabdheed loogu yeer ma aqaan mugta. Shiine Culey, Maxamed Buskut, warkii ugu dambeeyey oo Sweden dad u dhow dhow walaalihiis baan la hadlayo, waa kala yaaceenoo waa kala haadeen asi iyo xaajiyadiisa. Bal Ilaahan kugu dhaariye, dadka ku daawado, subxaan Allah, been ani qof daawanaya been u sheegay, waxaan isleeyahay beri haddaan wejigooda soo fadhiisto waaba ka xishoodaa. Waxaan isleeyahay beenta shalay aa sheegtay mar labaad haddana say kugu aaminahayn dadkan. Waxaan is kaloo la yaabanaya qof kala ha hadlaba, adi iyo mid kaloon ogahay inaa hadashiinaa khalad oo dad kale ka hadashaan, sababtoo ah gabar cuddadeeda dhammaan ninkii eelboorka fiyoor uu geynaya tee karbaashkaa waa ii dhimaya. Hadda ma ah, hadda maahan aan kuu soo fadhiista stuudiyaha musalsal. Ka xumay horta ayaantan inaan stuudiyaha fadhiisto oon si fiican wax idinku soo duubi waayo. Waa ka xumay, waa mashquulay, sababtoo ah gurigii aan joogno waa ka guuray, guri kalaan hadda degan oo yar, mid kaloo weyn aan u guuri rabaa. Weli stuudina ma raba, ma ka dhiganin, ma samaysan.
Mobilka le dibadda le wax idinku duuduubayaa. Marka studio samaysto oo buuqan iyo bishan toddobaad iyo geedigan iyo alaab rarid iyo waa taqaanin dee aan kasoo dhammaado, studio aan soo fadhiisto, kafee aan soo qaato, Shiino Culay abtiga ku liibaanay laabta gelinaysa, abtinimo ninka keliya oo ku liibaanaa tahay kowdhe iyo mid kaloo asagan markii problemya ku dhacay meel soo fadhiistay, kitaab soo qaatiyo bu aniga leheyka alla waa la ikhyaani, ani ma ogeen dhahay. Labadiinaba musalsal haddaanan ka dhiganin YouTube-kaba ha layga saaro. Bil aan midkiiba saarnaana, bil studio la idin soo gala bis kafee madow idin soo qaadana madow insha Allah inta ka horeysa. Qof banaanka joogo ama telefonka wax kusoo duubayo ama wax meel aan fadhino, kafeeg haysanino, wax reaction ka bixinaynin, wuxuu rabo ma hadli karo, wuxuu rabo ma soo duubi karo. Insha Allahu soon ii dulqaata. Laakiin dad badan oo ogahay, Ilaaha imaqlaayo, inaan iska aamuso, iska dhaafo, nin qaylinin aamusa ka reey waa la yidhahay. Laakiin hadda ma aha, studio baan ula ahay. Studio markaan fadhiisto, kafeegiina soo qaata, karbaash xalaala musalsala oo waxba aan la isu reeban. Hadda ma aha, hadda inta ka horeysa nabadeena wax walba waxaan ugu filan. Inta caytamayso, inta comment waxun soo qorayso, inta ayagoo wax ogeyn wax qaldan iska soo qoraayo, inta ayagoo dhiiqaysan Shiino Culey oo kale iska soo hadlayso, aniga xaajiyadda wada jooggeena iyo qosolkeena ayaa ku filan. Jawaab dhan intaasa u filan. Video 10 daqiiqa intaasaa ugu filan jawaabtooda. Qofkii waxaa la yidhi araggaaga dhibo, qofkii ku neceb araggaaga lagu dhibaa la yidhi mugti. Laakiin labada qof iyo saddexda qof oo TikToka iyo YouTube-ka ka qaqaylinayo makasta ah, kuwaas waxba igama gelina. Waxaa waaye safarku uu soconaya iyo waa iska qayliyaan waaye. Laakiin labadan qof iyo inta commentilina waa free, commentilina waa free waaye, waxay doonaan fikirkooda ku dhiibtaan. Kii wax khaldan qoran dee anaba gacanteyda ku filan be. Waxaa la iska leeyahay delete. Laakiin mar dhow musalsal idin bilaaban doono insha Allahu. Niyo marmarna iska aamusaa la yidhaha mugta. Aweesa la yidhi, aweesa waxaa la yidhi markaan alla fiirina iska aamusa ay qabaysa, markaan bini aadam arkana aan fiirina aarsa ay qabanayso. Niyo noo kala wada intaasaa ku filan be. Dhool caddeynteena iyo socodkeena iyo damaashaadkeena iyo salaanteena inta samaha jeclaa usoo duubno, intaasaaba jawaab idin maba idin soo jawaabayay. Bye bye, intaa ugu baxaya. Wasalaamu calaykum. Inta samaha jecel ayaa wax usoo duubnaa, inta xumaanta jecelna daawashadiina anaga badan.
Labadii dhibiyo dhiifooda mara dhii kala dhintaan cadow soo dhex gala dayal iyo
Meeshaan aan fadhino waxbaan idin tusayaa. Aqalkaas mujeedin, gurigaas kan wuxuu ahaan jiray kaniisad, muslimiinta iibsatay, masaajidaa laga dhisay. Hadda waa masaajid Beytullah waaye, masjid waaye, masjidka xaafadda. Markaas marka maasha Allah, kaniisadu ahaan jiray, muslimiinta ayaa lacag isku dadarsaday oo la wareegay, masjidaa laga dhigay. Hadda meeshaa lagu tukadaa, waa xaafadeena meeshaasaan fadhina, waa iskuulkii. Marka dee muslimiinta kor Allah ka dhiga. Dee waxaan kaloo dhigi karnaa muslimiintu kor Allah ka dhigo. Waa farxad. Ma arkin aniga weli meel masjid ahaa oo la bedelay oo kaniisad laga dhigay, laakiin meel kaniisad oo masjid loo bedelay kow ma ahan, laba ma ahan, saddex camal aan arkay. Marka waxaan leenahay kor Allah ka dhigo. Waana idin salaameynaa. Suun